Ee uu hoggaaminayo ku-xigeenka baarlamaanka Baashe Maxamed Cadde, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, taliyaha madaxweyne Cabdullaahi Daahir, afhayeenkii Kulmiye Maxamed Kaahin, taliyaha gobollada bariga ee Faadaadan Cadde, ee wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, iyo taliyaha aagga Maxamed Cabdi. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayna, waana idin sii dhoweynayna. Waxaannu halka ku sugaynay oo in badan raajicinaynay wafdigiinna oo aad qaali noogu ahaa. Waxaannu u baahannahay priority-ga labaad inaad hesisaanoo aannu maalin halkayd ku wada qadayno. Ayaannu priority-ga labaad idinka codsanayna inaad noo waddankan ciidanka qarankaa jooga, maamul kaloo Somaliland oo aagga joogaa ma jiro. Riboorka yaga iyo hawshayadana jawaabteeda Maxamed Cabdi baannu ka sugaynaa. Waa mahadsantihiin, wayd sii dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa soo dhoweynta fiican aadna siiseen, waana idinka filan reer Yeelay. Intaanaan soo bixin baa Fu'aadaan Cadde yidhi lama dhaafi karo Yeyle annagoo tegtegsanayn, waddo kaleaanu mari lahayne waxaannu idinku soo leexanay.
Waddada ugu wacan waa tan.
Waddo kale, dhowr waddaa jira, waxaan islahayn waxaannu ku tashanay inaannu idin soo marro. Waa ka xunnaayo hadda safar baanu nahay, waxaannu se idin ballan qaadanaa soo noqodka inaannu idin soo marro haddii Ilaahay.
Waa mahadsantihiin.
Dhinaca ka bilowga soo bilow. Dhigana waa
Yar
Baashi, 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 Baashi.
yara ballaariya.
Baashi, Baashi. Cabdi Awdaahir, Doctor Cabdi Awdaahir.
Yara ballaariya, yara ballaariya.
Bas. Yara ballaari. Saab yara ballaariya. Ma inoo yara
Gacantuuna ma gaadha. Asalaamu calaykum.
Horta madaxda iyo martida dhammaan waa salaamantihiin. Ku soo dhowaada magaalada Woodward. Ku soo dhowaada gogashii garaadku uu dhigay. Marka u horeysa waxaan ku bilaabanaynaa shirkeenna. Intaa kadib waxaan ku xijinaynaa isbarasho. Weliba waxaan idin barayaa wasiirada iyo martida inoo timid. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. In badan baa daktar u aadeen ama aad magaciisa maqasheen. Wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami. Wasiirka boostaha iyo isgaarsiinta Cabdisaaq Atash, Maxamed Atash, ka dhalinyarada. Doctor Cabdi Awdaahir. In badan baa isna dhakhtar u aadeen, dhakhtar caana weeye, waa la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Fu'aadan Cadde, la taliyaha madaxweynaha arrimaha gobollada bari. Jenaraal Maxamed Kaahin waa oday Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cismaan Garaasofe. La taliyaha aagga bari Maxamed Cabdi. Taliyaha waa salaamantihiin. Raggani waxaa weeye Garaad Abshi Saalax Maxamed, guddiga odayaasha Barkad, Cabdihayaan Khadar Cabaase. Markaa ragga lama soo koobi karaya, insha Allahu tacaala mar dambaynu isbaraynaa. Cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii beeshii Guuleed Garaad Barkad weeye. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Garaadka fadal garaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddiga sharafta leh, wasiiro iyo xildhibaano iyo wasiirka iyo horta xildhibaanka awalka
Adigu garka u geli.
Ya baasha ka baqayna waxaan aqo. Madaxda kale sharafta leh soo socotay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, haddaan jaallo idhaahdo waxaan ka baqay inaad ku qabsataan oo tidhaahdaan jaallayaal haddaan idhaahdo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay runtii maatinkiina, idinkuna soo dhaweyneynaa magaaladan Woodward. Safarkaa dheer aa soo gasheen arrimaheena muhiimkaa daraaddood. Washa horta markii horeysay waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Axmed Silaanyo, Axmed Maxamed Silaanyo, isagaa runtii ku dhawaaqay. Gogol iyo nabad baa la rabaa buu yidhi, xabadina xal ma noqonayso, xal ma keento. Annaguna markaa waxaan soo jeedinay in lagu qabto Woodward oo ah meeshadii aynu ku kulansannahay. Dee soo dhawaada. Hadalkiina dee kolleyba aynu daynu hadda furanayno oo dee bilaabayno iyo dee beritan bilaabi doonaa, waa innaga inagu xidhan tahay. Aada iyo aad baan mar labaad runtii idinku soo dhaweynaynaa beesha tan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa arrimaha aynu isugu nimi in Ilaahay inoo fududeeyo, ee khayrku ku jiro Ilaahay inoo fududeeyo, danta ku jirto Ilaahay saasaan inu ka rajaynaynaa. Dee galabta intaa un baan kolleyba furitaanka uunaan kaga baxayaa baan umalaynayaa. Mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waa mahadsantiin.
Maayarka magaalada Mire Yuusuf Mire Kadawe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waana soo taraagteen, martina waad ahaydeen, annana waanu idiin shirhaynay, waxaanuna idinku shirhaynay shirkii nabadda ee deegaan ahaan garaadkayagu uu iyo bulsho ahaanba annagoo ku taageersan uu ku dhawaaqay. Waanan idinku sugayno oo dee waa idiin tooghayn. Dee hadal badan oo aan furana macnaha uguma talagelina, waxaan aan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Nabad iyo aanu ballan qaadnay ayaanu idina idinka suginay, idina aada noogu timaadeen. Waxaanan aanu haddii Ilaahay yidhaaho sida oo Ilaahay raalli ka noqdo aanu tixgelinaynaa inaanu ka shaqayno nabadda sidaad idinba noogu timaadeen aad ugu soo safarteen, annana inaanu u ilaalino nabadda oo aanu idinku tixgelino, annana aanu dhinaca ay leedahay aanu ka qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ka cudur daaranaynaa waktiga oo runtii aada noogu koobnaa iyo imkaaniyaadka magaalada oo dee kolley magaalo aan horumarsanayn, in xitaa timeku aada noogu yaraa oo xitaa odayaashu aanay u diyaargaray soo diyaargaroobin.
Garadka beesha Guuleed Garaad, aada iyo aad baan idiin salaamaya anigoo ku hadlaya afka wafdiga. Waa ka cudur daarananaayo, waa soo daahnay. Garaadku maalintuu iclaamiyey wakti badan baa jiray, laakiin dowlad cusub bay ahayd oo intii laysla qabsanayay wakti baa naga lumay. Taana waa garaad waa ka cudur daaranana. Waxaan kaloo salaan idinka sidnaa madaxweynaha Axmed Maxamed Silaayo oo yidhi garaadka iyo beesha Guuleed Garaad iga gaarsii salaan, salaantaana naga gudbo. Sababta waxaa weeye gogol baad dhigteen, mar haddaad gogol dhigteen oo nabaddii qaadateen, nabaddii aanu ku dhawaaqnay madaxweynuhu intaan la gelin doorashada ee xisbiga Kulmiya uusan qabsanba, wixii aanu ku gallay doorashada waxay ahayd inaanu nabadgelyada fidinno. Dowladda joogta maantana waa ka daacad in la fidiyo. Idinku waxaad noqoteen albaabkii ugu horreeyey.
Waad noo furteen meel kasta oo nabadda joogtana iyo qof kasta oo beesha u dhashay Dhulbahantana meeshuu joogaan ugu tegeena. Cid kasta oo wax tirsanaysana waxaanu diyaar u nahay oo guddidana diyaar u tahay meel kasta inay ugu tagto. Dhulku waa dhulka iyagii, meeshii aad tiraahaan qof baa jooga ugu tegeena, mid siyaasiya, mid dhaqama, mid waa ka cudur daarananaayo salaadiinina lama socoto. Dee waxaanu isiri garaadku isagaa idiin garaada, cidna maanaan soo kaxaysa, waa garaadkeedii dhex buu inoo noqonayaa wixii hadda laga bilaabo. Isagana garaad Abshir baa inoo garaada, idinkana idin marka dhex buu inoo noqonaya hadda saacaddaa laga bilaabo. Saasaan usoo kaxaysan weynay garaadka. Marka waxaa iga wasiirada rag baa iga dambaynaya, hadalka waa furay. Inuu codsigaan soo jeedin lahaa waxaa weeye waktigoo nagu cidhiidhaya in garaadku noo fasaxo inaanu hadalkii aan furano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan wafdiga sharafta leh, xukuumadda, saraakiisha ciidamada, garaadka beesha, cuqaasha, guurtida beesha, aqoon-yahanada, ururka dhallinyarada, dhammaan bahda saxaafadda, madaxda gobolka iyo degmada, gobolka Cayn iyo degmada Werwer, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, waad salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka labaysa waxaa inoo furaya gobolka waa Buuhoodle, cafwan, muddo 3 casho ah baynu ku gebagabaysanaynaa maanta midho dhalkiisii, iyadoo uu kelmaddii waanada ahayd uu inoogu hormarayo garaadka beesha, Garaad Abshir Saalax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qur-aanka ma horeysiiya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Dee shirki waa inoo gebagebo. Wuxuu noqday runtii shir aada iyo aada muhiim u ah. Wixii laga wada hadlayna waa la isla wada afkartay, wax kastaba ha ahaato. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in wafdiga ma inooga yimi Hargeysa, wafdi xul ah oo macquul ah uu soo diray madaxweyne, khayr Allah siiyo. Wixii aanu ka wada hadallayna waa isla wada afkarannay. Idaacadahana wixii laga sheegayo waa qoran yihiin oo waa wax qoran weeye. Wax walba dee maaragtay in la iska sheegi maayo, laakiin guud ahaan shirkaas Ilaahay baana mahadle runtii, Ilaaha noo fududeeyey. Dad baa intaa balaado iyo wax ka shaqeynayo iyo waxbaa dagaal baa dhacayo iyo dhibaata imanaysa. Ilaahay wuxuu nooga dhigay shir nabadgeliyo, isagaana mahaddaas leh uga mahad celinaynaa. Waftigana hadda waxay diyaar u yihiin inay baxaan, meelo kalena ballamay kusii leeyihiin. Wixii aad khayr ku jira aada maaragtay doonaysaan in Ilaahay idin fududeeyo.
Nabadgelyana Ilaahay dhulka ka timaada in idinku celiyo. Annagu dha dee meeshan kolleyba waa lagu kala tegayaao, waa la kala tegtegayaa. De waxay la tahay hadal kale oo meeshii hadda hadhay waan sheego. Axmed Maxamed Silaayo nagu salaamo, khayr Allah siiyo. Waa nagu salaamaysaan haddii Ilaahay admo. Waana waa la soo hadli karaa, waa la soo hadli doonaa kolleyba insha Allah haddii Alla idmo. De waxaa inoo ballana in maaragtay sarag dambe iyana Ilaahay maaragtay kolleyba waa iska jiraya inaynu sararno mar dambe la sararko. Meeshii nin walba meeshii uu joogo inuu nabadgeliyo iyo islaax iyo Soomaali wixii maaragtay loo qaban karo wax kasta ee nabad la xidhiidha inuu u qabto oo ka shaqeeyo. Nin walba mas-uulaba maaragtay waajib bay ku tahay. Nin walibana waxa uu geysta buu leeyahay, xumaan iyo samaan buu heli doonaa. Nin kastoo qof kastoo innaga inaga midana aakhira ka dambaysay iyo wixii nin walba camalkiisa iyo wuxuu u qabtay shirka iyo waxaas iyo inaa noo qabteen, iyagana khayr baan u rajeynaya, iyaguna waa mahadsan yihiin runtii. Wixii uun muhiim ahaa ee laysla soo qaadayna waa lagu wada heshiiyey runtii, go'aamo fiican baa laga qaatay. Wixii ku xidhma madaxweynahana waa haddii Alla idmo dee iyadana waa insha Allah laga soo dhammayn doonaa, iyagunbuu ka warsugaya madaxweynuhu. Dee sidaa ay nabadgelya idiin rajeynayo, aada iyo aadna u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa sidii naloo soo dhaweeyey intii aynu joognay, sidii naloo karaameeyey, sidii naloo ilaaliyey, anigoo mahad ugu weyn siinaya garaadka iyo cuqaasha waxgaradka beesha. Aada iyo aad baa anigoo ku hadlaya afka wafdiga, aada iyo aad baan idinku mahadnaqana. Waxa weeye waa jeclay inaan wax badan idinla sii joogno, haddaanu sidan moodana waa soo badsan lahayn, waxaan lahayn dee meesha waxaa la tiraa waa laga qaxay, waxba ma yaalin. Marka waxaanu isiri u soo yareeya, laakiin waxa weeye waanu insha Allah waa mar dambena waanu soo noqon doonaa. Mar haddaanu martiqaad ka fiican helnay waa dee marmar waa iskaga soo majabaxsanana, welina maba foga si aanu moodan ma aha. Waxa weeye wadahadalkii waa dhamaysanay, garaadka iyo odayaashii xalay waa soo dhamaysanay. Wafdigu waxuu ballan qaadayaa wixii aanu ku heshiinay inay dhinaca iyaga ka fuliso. Hadalkana badin maayo, safarkaasina waa nagu jiraayo, qolooyin kalea maalintana soo soconay yidhi ila ilaa hana dhaafina. Marka hadalka badin maayo, waxaan jeclahay uun go'aamadii lagu heshiiyey in wasiirka Cabdirasaaq uu akhriyo, sidaana aan loogu ducaysaan in Ilaahay nabadgeeyo meesha aanu ka nimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu baaq nabadeed u fidiyey deegaanada bariga Somaliland, waxaa si niyad sami leh u soo dhoweeyey ugana jawaabay beesha Guuleed Garaad oo uu hormuud u yahay garaadka beesha, Garaad Abshir Saalax Maxamed, iyaga oo gogol nabadeed dhigay degmada Widhwidh, gogashaas oo kulmisay wafdi heer qaran ah oo ka socda dowladda Somaliland iyo waxgaradka beesha Guuleed Garaad oo uu hormuud ka yahay garaadka beesha, Garaad Abshir Saalax Maxamed, taas oo gogol xaadh u ah nabadda guud ee shirkaas, kaas oo gogol xaadh u ah nabadda guud ee deegaamadan iyo ereyadan beesha Dhulbahante. Shirkaas oo socday 1dii ilaa 3dii bishii 11aad ee sanadkan aynu ku jirnay 2010-ka, waxaa layskula qaatay qodobadan soo socda. 1, axdi nabadeed oo ka hana qaada deegaanka beesha Guuleed Garaad kuna baaha beelweynta Dhulbahante. Aan halkaa ku celiyo, telefoonayna baadargareeyey. Axdi nabadeed oo qodobka koowaad, axdi nabadeed oo ka hana qaada deegaanka beesha Guuleed Garaad kuna baaha beelweynta Dhulbahante. 2, daadejinta iyo tayeynta maamulka deegaankan. 3, in cafis loo fidiyo dhammaan maxaabiista beesha Dhulbahante wixii aan loo haysan dembiyada argagixiso, budhcadbadeednimo, Dil ama aana khaasa, kufsi, wixii aan intaas la halmaamin, aan intaa ku xidhnayn, in cafis loo fidiyey dhammaan maxaabiista ka xidhan deegaamadan ama beesha Dhulbahante. Qodobka afraad, inay xukuumaddu magdhow ka bixiso khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo gaadhay shacbiga aan hubaysnayn, taas oo ay xukuumaddii hore ballan qaatay. Qodobka shanaad, inay beesha Guuleed Garaad gacan buuxda ka geysato sugidda ammaanka deegaankooda. Shantaa qodob ayaa la iskula saxeexay heshiiskan Guuleed oo ay u saxeexeen xagga wafdiga dowladda Somaliland ka socotay guddoomiyaha guddiga turxaan bixinta ee guddidan, Mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo garaadka guud ee beesha, Garaad Abshir Saalax Maxamed.